Waa tahay daawadayaal, kusoo dhawaada warkii oo fidsan. Faahfaahinno dheeraada ayaa kasoo baxaya qarax xoogan oo ka dhacay Ex Control Afgoye ee magaalada Muqdisho, sida warbixintan uu ku eegayo waryaheena Cabdiraxmaan Waaberi.
Ugu yaraan laba ruux ayaa ku geeriyootay, lix kalena way ku dhaawacmeen kadib markii dabley hubeysan oo sida la sheegay watay gaari Nooha ay weerar kusoo qaadeen bar kontarool ciidanka dowladda Soomaaliya ay ku leeyihiin Ex Control Afgooye ee magaalada Muqdisho. Gaariga intuusan qarxin waxaa ka degay, sida la sheegay, rag hubeysan, kuwaasoo rasaas ku furay ciidankii ku sugnaa bartaasi kontarool. Kadibna ugu dambeyntii halkaasi waxaa ku qarxay gaariga Noohada. Dadka dhaawacmay ayaa isugu jiray shacab iyo ciidan. Qaraxani ayaa jugtiisa waxaa si weyn looga maqlay inta badan degmooyinka gobolkan Banaadir, waxaana muddo daqiiqadaha hakad galay gaadiidka isaga kala goosha Ex Control Afgooye ee magaalada Muqdisho, inkastoo markii dambe dib loo furay gaadiidka. Maxamed Cabdulaahi Tuulax oo ah guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda ee maamulka gobolka Banaadir oo warbaahinta kula hadlay halkuu qarax uu ka dhacay ayaa sharaxaad ka bixiyey qaraxaasi iyo khasaaraha ka dhashay intuu leegyahay.
Waxaa halkan sida maanta aad arkaysaan ka dhacay dhagarqabayaasha sida caadada ay waxay kusoo qaadeen weerar, weerarkaasoo ay doonayeen inay ay gudaha magaalada u soo galaan. Waxay wateen gaari Nooha ah, gaarigaas oo ay saarnaayeen laba dhagarqabe iyo darawalkii. Waxaa ciidanka amniga ee halkan ku sugan ee barta kontarool ku leh u suurto gashay inay ka hortagaan oo joojiyaan oo celiyaan. Kadibna markii isku dayga ama hor istaagga lagu sameeyey, waxaa ka dhashay israsaaseyn labadii dabley iyo darawalkii iyo ciidankii amniga ee halkan ku sugnaaba. Waxaa ka dhacday israsaaseyn. Goobtan waa Ex Control Afgooye, waa taqaanaan sida ay biisiga u tahay oo mashquulka u tahay oo shacabka iyo gaadiidku ay isku dhaafaan. Israsaaseyntii waxay suurto gelisay gaadiidkan ay arkaysaan shacabkii saarnaa inay ka degaan oo ay kala cararaan, oo runtii aan Ilahay uga mahad celinayno inay intoodii badnayd dadkii gaadiidkan saarnaa ay bad qabaan oo ay ka badbaadeen. Israsaaseyntii kadib waxaa dhacday oo ka dhashay qaraxa aad hadda halkan aad uga jeedaan, oo dhagarqabayaashii halkan joogay ee damacsanaa inay gudaha magaalada u galaan ay ku dhinteen. Tirada dhimashada waa laba qof oo shacaba. Waxaa naga dhaawac ah askarigii is-hor istaagga ku sameeyey oo barta kontarool ku qornaa saaka, iyo lix dhaawac ah oo ka tirsan shacabkii ereyada ka agdhow ah. Ciidanka waxaan rabaa inaan uga mahad celiyo sida ay mar walba heeganka ugu jiraan inay ka hortagaan falalka argagixisada ee lidiga ku ah ee amniga magaaladan raba inay dhibaato u geystaan oo dhibaato u geystaan shacabka magaaladan ku nool. Halkan oo ah baraha ugu muhiimsan ee magaalada laga soo galo, waxay ciidanku mar walba ka muujiyaan feejignaan dheeriya. Sidaa arkaysaana nimankan waa u suurtogeli weysay inay magaalada goobihii laga soo geli jiray ka galaan, waa u suurtogeli weysay gudaha magaalada inay sidii caadada u ahayd xooggooda ay ku diyaariyaan qaraxyadii iyo maaragtay walxihii ay magaalada ku dhibaateyn jireen. Hadda waxay naflacaari leeyihiin inay barihii kontarool iyo goobihii laga soo galayo ciidanka amnigu ay ku diyaarsanaayeen sida ay xoog ugu soo geli lahaayeen. Annaga marka waxaan diyaar unahay mar walba inaan ka hortagno, ciidankeenuna ay diyaar u yihiin inay naf iyo naftaba u huraan inay mar walba is-hor istaag ku sameeyaan. Shacabkii halkan hantida uga burburtay sida gadaasheeda ka muuqatana waa uga tacsiyanayaa. Ilaahayna waxaan rajeynaya inuu bedelka khayr qaba ugu bedela. Waxaa ka muhiimsan inaan markaas ka hortagnay khasaare intaan ka badan inay ka geysan lahaayeen gudaha magaalada ama isla bartan control hadda aan ku sugannahay.
Magaalada Muqdisho, caasimada dalka Soomaaliya, ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxay ahayd mid aada u degan, waxaana ka socday howlgallo ay wadeen ciidanka dowladda Soomaaliya oo ay ku xaqiijinayeen amniga gobolkan Banaadir. Cabdiraxmaan Waaberi, Som News, Muqdisho.